Ma jiraa xanuun ka weyn ninkaaga aad jeceshahay oo carruurta u dhashay oo aad dartiisa u sabrayso oo waalidkaaga ugu soo go'day oo wanaag aad u samaynayso, isxaan aad u samaynayso, inuu ku xumeeyo? Inuu ku xumeeyo iska dhaafee, oo xataa xumaantiisa inay zaa'id ay noqoto, haddana uu ku furo, adigoo asi u baahan oo biilkiisa u baahan oo noloshiisa u baahan, oo haddana kaa tago oo ilmahaas kugu cidleeyo, oo waxa weeyaan garab aadan haysanin, oo aad biil u baahan tahay, oo ilmaha korin ay kaaga baahan yihiin, oo nolosha u baahan tahay qof kula wado, oo qofkii aad waalidkaagii, ehelkaagii, dadkaagii aad ugu soo go'day meel cad kaaga tago aad ku tashanaysay. Xanuun ka xun ma jiraa oo qof ibni aadana, khaasatan haweeney ama hooyo muslimad ah ku dhacdo? Xanuunkaas xanuun ka daran ma jiraa? Maanta waxaan idiin wadaa qiso midaas la mid ah. Waxaan idiin wadaa Khawlata bintu Thaclab oo ahayd saxaabiyad oona ahayd hooyo degan magaalada Madiina ay degneyd. Maxaa ku dhacay Khawla bintu Thaclab? Maxaana lagu sameeyey? Qisadeeda xanuunka ay leedahayne waa xanuunkee? Muuqaalkan ayaad ku ogaanaysaan biidni illaahi albaari. Sidaasoo kale maanta waxaan idiin wadaa dardaaran oo aan u wado hooyooyinka carruurta u joogaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay zawj, ninka ilmahaas ee u dhashay ay weli isla nool yihiin amaba uu qabo. Dardaaranna waa u wadaa biidni illaahi albaari. Sidaasoo kale qisadan oo dhammaystiranne maanta waa idiin wadaa. Qisadaana waxaa laga faa'iidi doonaa ilaa dhowr faa'iido ay leedahay nolosha amaba ay leedahay waxaa lahaa dadka isla joog ama familiga ay leedahay. Halkan maanta waad ka bogo, muuqaalkan ayaan igu soo koobi doonaa. Baaraka allahu fiikum. Waxaan inta aan muuqaalka bilaabin ka hor aan halkan ugu mahad celinayaa oo aan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aan leeyahay dadka ku xiran page-kayga, khaasatan dadka laygareeyo waxyaabaha aan soo geliyo laygareeyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo, muraadadiina Ilaahay ha sahlo. Sidaad muuqaalka u laygaraynaysaan, aragtidiina commentiga u soo bixinaysaan, waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayra jaza alfa jaza wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Walaalka muuqaalkayga hadda daawanayo, adiga haddii aadan ka mid ahayn dadka laygareeya, ka mid noqo dadka laygareeya. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah kusoo dhawaada qisadii oo dhammaystiran. Qiso Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka qisooday, yaa ka qisooday qisadan ka sheekeeyey? Allahu rabbulcaalamiin. Wuxuuna Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa kariimka, Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qisadan haddii aad dhegaysato, runtii waxaad ka faa'iidi doontaa dhowr faa'iido. Haddii aad murugsan tahayne, markii aad aragto walaal kaloo kasii dhibaato badan murugadaadii, taada waxay noqonaysaa iqarso ayay noqonaysaa. Khawlata bintu Thaclab waxay ahayd hooyo, waxayna ku nooleed magaalada Madiina ayay ku nooleed. Khawlata waxay dhashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqay owlaad, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ninkii owlaadaas ka dhalay ayay wada noolaayeen, yani ma kala tagin. Ninkaas ayaa ilmaha ka dhalay gabarnimadeedii ilaa waxaa weeyaan ay waweynaadaanna way isla joogeen. Maalin maalmaha ka mid a ninkeedii ayaa waxa uu u sheegay inuu safar aadi doono. Markuu safarka ka soo noqdane oo insha Allahu ay hoolihii hore u waday noloshii sidoo hore ugu wadayne waxa weeyaan oo hore ugu wadi doono. Waxaa xaqiiqo ah zamankaas oo ay Khawla ay joogtay iyo ninkeedii ehelkeeda inaysan jirin tiknolojiya maanta jirto oo kale. Hadda maanta markaa familkaaga ka maqan tahay, waxaa lamid tahay familkiisa qof la joogo. Xaaskaaga waa arkaysaa, way ku arkaysaa, waa la hadlaysaa, way kula hadlaysaa, waa message isku diraysaan, way kuu soo jawaabaysaa, waa u jawaabaysaa. Laakiin zamankaas ma jirin tiknolojiyada zamankaa maanta jirto oo kale. Internet ma jirin, telefoon ma jirin, meel dadka oo qofka maqan marka waxa weeyaan oo qofka lagula xiriiro ma jirin ilaa warqad maahane. Warqadaasne.
Waxaa loo soo dhiibaa qof magaalo kale joogo ama usoo dhiibaa qofkan kale. Qofkaana mudduu soo soconaa, 2 bilood, 3 bilood kadib aa laga yaabaa warqadda inay kusoo gaarto. Khawla ninkeedii waa uu ka maqnaa, muddona waa uu ka maqnaa, wax akhbaara cid ka hayso ma lahan. Haddee rabta ninkeeda akhbaartiisa inay ogaato, waa inay weydiiso magaaladii ay ku tuhmaysay dad ka imaaday, inay xaaladiis ka wareysato, kadibna ay u sheegaan ayay ahayd xaaladii. Khawla waxaa dhacday marka ninkeedii ayaa wuxuu u imaaday si kadis ah, si kadis ah, sababtoo ah hadda maanta markaan gurigeyga imaanayo, xaaskeyga 10 maraa telefoon usoo dira, xaaji miyahaa, waa soo socdaa, inay gabadhi baxdo, ay cilaan soo marsato, ay guriga bedesho, ay ayada korkeeda bedesho, ay maryada xirantaha iska bedesho, ay cidiyaha iska jarto, ay wixii markaas waxa weeye wasaqda iska hagaajisay dumarka sameeyaan. Sababtoo dumarka in lagu soo kediyo rasuulku waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi qofkiina haddii safar ka imaanayo yuusan gurigiisa ku soo kedin xaaskiisa, sababtoo xaaska waxaa laga yaabaa ayadoo kala daadsan, ayadoo oo aan gurigeeda hagaajisnayn, ayadoo korkeeda hagaajisnayn, ayadoo ay waxa weeyaan wax badan ay ka qariban yihiin, inaad guriga isku soo dhex istaagto aa ceeba aragtaa laga yaabaa. Rasuulkan waa uu diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi marka midkiina markuu safarka ka soo galaayo xaaskiisa ha ogeysiiyo. Khaasatan rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaan jiray markii uu safarka ka soo galo waxa uu fariisan jiray masaajidka, kadibna xaasaskiisi waa la ogeysiin jiray in uu rasuulka soo galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaaskii uu lahaa ama gurigii uu caawa ku hooyan doono ayaa markaas isdiyaarin jirtay, ishagaajin jirtay, kadibna waa u ogeysiin jiray rasuulkeena sal slam, ayagoo og ee guriga rasuulka sal slam uu soo geli jiray. Marka ma dhicin marka inuu ninkii u sheego, ma dhicin, ayadina kama warheynin. Ayadoo marka waxaa la sheegaa salaad iska tukanayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala iska cibaadaysanayso oo qalbigeeda iyo niyadeeda iyo cibaade iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggaas usii jeedo, salaad iska tukanayso, ayuu ninkii wuxuu soo galay gurigii si kedis ah. Bal fiiri, si kediisu u soo galay, sariirtuu ku seexday, mara yaroo dhaxda ku xirtay. Gabadhii salaadii ka baxday ee dhankaan saan u fiirisay, xaajigeeda sariirtuu jiifaa, marada yarna dhexday ugu xiran tahay. Kadibna waxay ay kulansatay farxad ee naxdin. Farxad waxay ku farxday ninkeedii oo muddo ka maqnaa oo aan laga warhaynin oo maanta sariirta u jiifo. Farxad waay, alxamdulilah, xaajigeygii alxamdulilah, waa farxad. Marna way naxdoo, waxay ka naxday ileen xaajiga waa lagu farxee. Gabadh mis diyaarisay marka, mis diyaarisay, isma diyaarinin, dharkeeda ma hagaajisan yahay, gurigeeda ma hagaajisan yahay, gogosheeda ma hagaajisan tahay, jirkeeda ma hagaajisan yahay, ma tahay naag ninkeeda u imaanayo oo caawa aroos galaysa ma tahay? Jawaabtu waa maya. Way ka naxda marka ciladaas oo ninka ku soo kediyeyna waa ay ka naxday. Naxdinta ay ka naxday iyo farxaddii aragtidiisa ku faraxday, xoogaa qofku waxaa ku dhacayo shoog la dhahayo qosol gariir. Yani waxaadan filaynin inaad si kedis ku aragtay. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid farxdid, marna aad qalbiga dhaha war maxaa dhacay sidaan maanta ya ma jecli wallaahi, aniga anigoo baaba'san inay dadkii arkaan ma jecli. Waxaan jeclaa inaan soo qubaysto, is hagaajiyo, anoo eleganti ah, diyaarsan ee dadka kasoo horbaxo, haye wadaadka waa kanaa lee dhahan jeclahay. Waana sida ani aan jeclahay, adna waa laga yaabaa saasna waa jeceshahay, qofkii biniaadankana waa uu jecel yahay. Marka ay tahay gabar la qabo muddo laga maqan yahayne, intaa way kasii xag jirsan tahaybo, yani way ay kasii daran tahay. Marka marna way naxday, marna way farxday. Laakiin ninka wuxuu ka bilaabay xaajiyo sariirtana keen, gogoshana keen, waxaan kaa gudanayaa xaajadii, macnihii waan ku naagaysanayaa u ka wadaa. Sii ka bilaabi lahayd marka dharkaaga ma diyaarsano, korkaaga ma diyaarsano, xaajigii maadan filaynin, maaragtay xaalka siduu yahayba Ilaah baa og subxaana wa tacaala. Ninkaane damac waxaa hayo ninnimo oo waxa uu rabaa inuu xaajiyadiis iska barakaysto.
Xaajiyadiina waxay ka fikirsan tahay in ay ninkaasi ixtiraamto, hagaajiso, ya wax badan ayay ka fikirsan tahay. Laakiin maxaa dhacay? Waxay dhahday, war khalli, war u kaadi, xoogaa yar qubayso oo xoogaa yar biyaha lagu keeno, xoogaa yar yaa bal isdeji xaaji, ani adiga waa isku dambeynaaye, saasay tidhi. Kadibna wuxuu ku dhahay, war waxaas ma jiraane, amaa sariirtana keenaysaa oo waajibaadka Ilaahay tabaaraka watacaala ina saaray labadeena aan gudanaynaa, mise howsha waxaa waaye waa ya canaan camal uu maaragtay soo geliyey. Kadibna ayada oo si degan oo naxariis leh oo asi ay u naxariisanayso iyo jeceyl ay jeceshahay ayay wuxuu ku dhahday, bal isdejiyo, xoogaa waxbaa ii kala daasanoo aan urursaday, bal u kaadi. Markaasuu yidhi, haddaadan ii imaanin ka dahri ummi, hooyo kale iga tahay. Subxaana malika alquduus. Ka dahri ummi maxaa laga wadaa? Hooyo kale iga tahay. Fii zaman, zamankaas waxay ahayd furitaan oo ninka hadduu dhaho xaaskiisii waan ku furay, dalqaan kugu sii daayey, iyo waxaa simnaa inay gabadha lagu dhaho ka dahri ummi, hooyo kalaa iga tahay. Ka dahri ummi maxaa waaye? Hooyaday i dhashay. Hooyaday i dhashay ma ii banaan tahay? Jawaabtu waa maya. Sida hooyaday ee iga tahay isan igu banaaneen, aadan adigana igu banaaneen, waa macnaa iima banaanid waa. Ka dahri ummi, hooyo kalaa iga tahay. Kadibna waa ay naxday marka, sababtoo furitaan waaye. Walaalayaal, waxaa murugo leh oo niyad xumo leh oo bal niyad jab leh oo aan laga muruga waxay tahay gabadhii maskiinta ahayd oo ninkeedii oo maqan ku sabraysay, caruurtaas ku sabraysay, biil la'aanta xataa ku sabraysay, xaaladda caruurta haysana ku sabraysay, ninkeedii oo ka maqanne u sabraysay, ya in saakay markay ninkeeda indhaha ku dhufato laga hor keeno waa ku furay. Wallahi wax laga naxwa, wax laga naxwaaye. Weliba ta naxdin waxaa la dhihi karaa lagu daray kurbo, lagu daray waali, lagu daray waaye. Ma fiicna, sababtoo ah gabdhuhu in la dhaho xataa gurigiina waa la furay, ninka waa lagu furay, waa bas, waxay kamid tahay nolosheedii oo la dabagediyey kamid tahay, sababtoo way ka naxaysaa. Ka dahri ummi ku dhahay. Markaasay lugaheedii ayaa waxa ay xamili waayeen in ay istaagnaato, macnihii lugihiyaa jareeyey. Kabacdii ilin ka soo daadatay. Ilintaasi marna waa ay ku faraxday ninkeedii aragtidiisii, marna way ka naxdo, ma isdiyaarsaneenoo macnihii ninka maxaa isugu diyaarin weysay ka naxday. Waxaa naxdintaa naxdin kale ku sii daray jawaabtii kululeed oo xumeed oo darneed oo ninkaa naagta ku dhahay. Alla xumaan badana oo xanuun badana. Kadibna maxaa dhacay marka? Waa ay cararto, rasuulkeena u tagtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam markii loo tagayey oo gurigiisa ay guriga rasuulka imaanaysay, rasuulkeena waxa uu la joogay Caaisho radiallahu canha ayuu la joogay. Kadibna Caaisho rasuulkay u khidmaynaysay, waa ay soo gashay, idanay soo weydiisatay, kadibna rasuulkay u imaatay. Markaasay ku dhahday, rasuulka ilaahayo, bal hooyadaa bal fiiri. Allahu akbar, xanuun badana. Rasuulka ilaahayo, ayay tiri, shalay waxaan ahaa dhabankeyga waa dhalaalayay, naag laga daba ordaayaan ahaa, yaa naasa kuusan, jirkeeda ishaysto, yaa rag oo dhan ay raadinayaan, intee joogtaa, annagaa ku guursanayno, annagana aqbal, annagaa ku rabno, annaga noloshana la wadaag, aniga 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 anigaa lay dhahayay. Shalay waxaan ciddeedii iga soo doontay tiri, bal hadalkay ku hadlaysa bal fiiri, waxaa ciddeedii iga soo doontay oo aabahey iga soo doontay, waalidkayga, ehelkeyga waxaa iga soo doontay ninka caruurta u dhalay. Markii aan caruur badan u dhalay oo aan waxaa weeyaan jirkii quruxda badnaana aan waayey oo jirkeedii isbedeloo daciif noqday amaba jilcay, sidii shalay naagtii hore aan ahaayo oo waxaa weeyaan kushkushka aan ahaane aan maanta ahayn, yaa rasuulullahi tiri, ma qurux badan tahay in lee dhaho waa lagu furay, weli ayadoo layga maqnaa muddo, ayadoo layga maqan yahay muddo oo aan ninkayga haynin oo xaq aan haynin oo xuquuqdii ay iga maqan tahay oo ninka aan u sabraayo oo caruurtiisa ku sabraayo oo gurigiisa aan ku sabraayo oo jirkayga isdaadaayey oo aan dartiisa u sabraayey oo caruurtaan u haayey, rasuulka ilaahayo, maanta maa leeleeyaa waa lagu furay, malaydhaha maanta maalay fura?
Maanta maa laleeyahay maradaada garabka saaro, duurkaaga wareeg, nolosha alif axmaale ka bilaaw? Dadka may u sheekaysanayaan? Dadka maxay leeyihiin? Heblaayo inkaaraa ku dhacday miya? Sidaas may xaaladeeda noqonaysaa yaa Rasuulallah? Sida may xaaladeeda isku bedelaysaa? Xaq maanu leeyahay in arrintaa la igu sameeya yaa Rasuulallah? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam faxasana, waa uu murugay, sababtoo ahaa gabadhaa niyaddii ka hadlaysaa, dee qalbigay ka hadlaysaa, niyaddii ka hadlaysaa. Waxay taagan tahay xaqaygii anoo iga maqan yahay, xaqaygii aan iga maqan yahay oo aan ku sabraayo, miyaa maanta laleeyahay iska baxa? Miyay qabataa yaa Rasuulallah? Rasuulka Ilahi wuxuu ku dhahay may. Markaasuu wuxuu dhahday, Rasuulka Ilaahayow, ninkii saasuu yidhi, caruurtiina waa ka soo tagay, xalkeen? Suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, ninkaas waa uu kufuree, hadde waxa weeyaan sabar oo khalaas, wax kale kuuma haya inaa furan tahay maahane. Waa naxdin sooma? Wallahi naxdin waay. Subxaana malik alqudus. Ninkaas waa uu ku furay, xalna ma jiro ilaa furitaan maahane, oo ninkaa waa uu ku furay, iska baxa. Yaa Rasuulullah, Rasuulka Ilaahayo, hooyaan ahay, waa dhibaataysanahay. Haddii aan maanta iska baxo, caruurta ka tago, caruurteeda way dayacmayaan, caruurteeda waa i dayacmayaan. Asina waa nin weyno, caruurtaasi ma maareyn karo, ma habeyn karo. Sida aan caruurta aan u sameeyo uma samayn karo. Banaanka haddii aan ka aadanay, meel aan aada ma aqaan yaa Rasuulallah. Haddii aan dhahno bal caruurtii iyo hooyadoodii ha laysku keeno, asigana banaanka ha aado, haddii la dhaho, asiga waa nin waayeela oo wuxuu u baahan yahay raashin la siiyo, dharkoo laga dhaqo, maaragtay waxaa waaye maradiisoo la hagaajiyo, makaankoo jiifanayo oo la hagaajiyo, nagama maarmo. Haddaan dhihi lahayn odayahow ciddan ka dhexbax, banaanka aad, haddii la dhaho, cidda kama maarmo, macnihi kama maarmo, dhaqaalo u baahan yahay odagii. Sidaasoo kale haddii la dhaho odayahow banaanka aad oo nolosha waxa weeyaan cidda ka dhexbax, biilaa u baahana annaga, cidna biiliso oo caruurta waxa weeyaan ila koriso oo caruurta ila walwaalsan u baahanahay. Qof kaloo ila walwaalayo oo caruurta ila korinayo ma lahan yaa Rasuulullah. Familkan ma ehelkan ehel la kala wadi karo macnihi ma ahan. Ani ilmihii kama maarmo, ilmihii ani igama maarmaan, asiga ani igama maarmo, ilmihiisa kama maarmo. Reerkan reer markaas waxa weeyaan kala tagi karo ama la kala kaxeyn kara ma aha yaa Rasuulullah. Rasuulka Ilaah, reerkan reer la kala wadi kara ma ahani, xal arrinkan dhaamo oo ka bedelan keen yaa Rasuulullah. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi, xal kala ma haayo ilaa inaa furan tahay maahani. Markaas haddana xagga kale ka marto, waxay tiri, Rasuulka Ilaahayo, familkan famil oo isku baahan waaye, odaygii waa baahan yahay oo dhaqanuu u baahan yahay, aniga dhaqanaa u baahanahay, ilmihiiniina waxay u baahan yihiin hooyo iyo aabe isqabo, isla joogo, isku faraxsan, say noloshoodii ay farxad u imaato, niyadoodii u wanaagsanaato yaa Rasuul. Rasuulka Ilaahayo, Rasuulka Ilaahay, xalkan xal dhaamo leh, xalkan xal dhaamo keen Rasuulka Ilaahayo. Rasuulullahi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Rasuulkeena waa u naxariis badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin sharciga diinta lagama boodi karo, sharciga wax walba ka sareeyo. Rasuulkeena wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aniga xal kale ma arko, arrin kale ma arka inaa furan tahay maale. Kadibna Ilaah u jeesatay, yaa Allah, Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahayow, Ilaahayow, aniga familkan famil isku baahan waaye, aabbaha ilmaha kama maarno, nagama maarmo, asigii anaga kama maaranno oo cidna biilinaysa ma lahan, asigi cid dhaqaalaynaysa ma lahan. Yaa Allah, xaalkeenu waa cekaran yahay, waa liitaa. Ilaahayow, familkan familkii la kala qaadayey oo waxa weeyaan la kala kaxaynaya ma ahan, baahidiinu way badan tahay, caruur isku maqadaan noo joogto.
Xaalku waa naga qaraarayahay. Ilaahayow xalkaan xal dhaama Ilaahow keen, Ilaahow xalkaan xal dhaama Ilaahow keen. Markay intaa ku duceysatay kadibna way iska jeesatay. Wax kale ma lahan, iska jeesatay oo iska baxday. Marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam waa u arkaa Khawla iridii ka dhaqaaqday, marka iska baxday. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa u imaaday Jibriil. Wuxuu wadaa Nabilaahi, wuxuu wadaa Jibriil, waa malaga markaasi loo soo dhiibo waxyiga loo soo dhiibo waa. Markaasi ayadoo iridda taagan oo inay iridda ka baxda rabto ayaa Caaisho u yeerto, waxay dhahday: rasuulka Ilaahay waa loo imaado, waxyi baa ku soo degayee, waxyi baa socdee, bal u kaadiyo wax yar, bal jawaabtaadii intay ka soo baxayso yara meeshaada xoogaa maarata u kaadiyaa lagu yiri. Waa ay kaadisay. Kadibna rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku dhahay: Caaishoy, u yeer gabadhaasi. Waa loo yeeray marka. Kadibna rasuulku wuxuu akhriyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna rasuulku wuxuu akhriyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakumaa ina Allaha samiicun basiir. Suuraddaasuu akhriyay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa leeyahay suuradda? Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha. Ilaahay qad xaqiiqadii weeye, samica Allaahu Ilaahay wuu maqlay, qawla alatii hadalkii, tujaadilu fii zawjihaa kaaga doodaysay ama waxa weeyaan kula doodaysay rasuulka Ilaahayow, fii zawjihaa ninkeeda, oo watashtakii u sheeganaysay, ila Allah Ilaahay, wallaahu Ilaahayne yasmacu waa uu maqlaa, taxaawurakumaa hadalkii aad isdhaadhaafsanaysaan Ilaahay waa uu maqlaa. Ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay waa midka maqlo, samiic ah, basiir ah waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu soo dejiyey maalintaa ka dambe in horta labadoodii iyo familkii ay dhismaanoo gabadhaasi iyo ninkaasi inay isfurin, ay arrinkaas waxa weeyaan ay isqabsadaanoo gurigeedii gabadha ay dhaqato. Kow. Marka labaad, maanta ka dambe, xilligaas ka dambe, qofkii ku dhaho xaaskiisa waxaa iga tahay hooyaday oo kale iga tahay, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dejiyey inuu addoonkaasi oo Ilaahay ka tooba aqbalo afar shardi. Ninkii ku dhaho xaaskiisa hooyadii oo kaloo iga tahay waa dembaabay, dembi weyn ayuu dembaabay, dembi jariimo ah ayuu dembaabay, furitaanna ma ahan. Laakiin waxaa laga rabaa afar arrin inuu sameeyo. Afartaas arrin markuu sameeyo ayaa Ilaahay ka tooba aqbalaya, kadibna xaaskiisii ayuu u noqon karaa. Hadduusan intaas sameynina xaaskiisa uma noqon karo, mana macnihii lagama yeelayo inuu reerkii sidii hore u waday oo ugu wado. Kow maxaa ka mid ah marka? Kow waxaa ka mid ah fataxriiru raqaba, in oo qoor oo xoreeyo. Qoor waxaa waaye qof muslin ah oo gaalo u xirnaa inuu xoreeyo oo soo daayo. Hadduusan awoodin maxaa laga rabaa? 2 bilood inuu soomo, 2 bilood oo isku xigto, shahrayni mutataabicayn, 2 bilood, 2 bilood waa uu soomayaa. See waaye marka labada bilood haddii uu hal maalin ka tago waa uu soo bilaabaa. 60 beri waa soomaan. 60kaas beri maalintii 69aad ee maalintii 59aad markuu marayay haddii uu ka fagto, kow uu kasoo bilaabaa. Haddii uu waayo maxaa uu sameynayaa? Waxa uu sameynayaa dad oo waxa weeyaan sitiina maskiinan, 60 masaakiin ayuu quudinayaa. 60 masaakiin ayuu quudinayaa oo wax siinayaa oo raashin uu siinayaa. Ilaahay inuu u tooba keenayaa. Midka ugu dambeeyo Ilaahayna u tooba keenaya inuusan arrintaa mar kale uusan gelaynin. Kadib ayuu xaaskiisu noqonaa. Zamankaa maanta jirto, ninka markuu xanaaqo wuxuu leeyahay hooyaday oo kale iga tahay. Ragyahow, iska ilaaliya, iska ilaaliya arrinkaas, arrinkaana ma wanaagsano. Khawlata bintu Thaclab waxaa ka qaadanay: kow, waxay ahayd hooyo saabirad ah, hooyo caaqilad ah, hooyo og wadciga gurigeeda ka jiro. Hooyooyinka zamankan jiro maxaa iga galay ilmahooda kaga cararayaan, raggii zamankan jiro maxaa naga galay ilmahooda dayacayaan oo kale ma ahayn. Hooyo fikiraysay ahayd, mustaqbalka ilmaheeda, mustaqbalkeeda, mustaqbalka ninkeeda ka fikiraysay. Shaydaanaa soo galay oo dhexdooda soo galay oo afuufay, soo maahan? Laakiin dulqaaday muujisay. Ilaahayna subxaanahu watacaala abaalkeeda wuxuu ka dhigay inay ninkeeda u noqoto. Waxaa dhacday Khawla waxay soo gaartay zamankii Cumar ayay soo gaartay. Ilaah baa cimri siiyey ayadoo waayeela oo cutush ah. Cumar oo khaliifada oo haysta muslimiinta ama amiirulmuminiin ama madaxweynihii mu'miniinta ah ayaa waxaa iyadoo wada marayso iyo Cumar oo waxa weeye la waardiyeynayo, garbihiisa la socdo, ay askarta socdaan oo raggii dowladda ay socdaan, ayaa waxaa ka hor imaaday Khawla ka hor imaatay. Kadibna waa uu istaagay, faraskii uu ka degay, duqdii uu maarata u imaaday, waa uu soo dhawaaday, waa uu salaamay. Markaasay salaanta ka qaaday. Markaasay dhahday, "Cumar soo mahan?" Haa. Markaasay waxay ku dhahday hadal cajiib ah. Cumarna waa uu la ooyay hadalkaas. Waxay dhahday, "Cumarow, magacaaga Cumeyra lagu dhihi jiray," dhahday, "oo nin waxaa ahayd iska yaroo iska dhib badan ayaa ahayd, in xataa mas-uul lagaa dhigay iska dhaafee, xataa hal neef laguguma aamini karin. Maanta Ilaahay islaam uu kaa dhigay oo Ilaahay waa uu ku cuseeyey oo Ilaahay wuxuu kaa saaray mas-uuliyaddii muslimiinta oo dhan baa Ilaahay kuu dhiibay tabaaraka wa tacaala. Cumarow, Ilaahay ka cabso, ummadaanne ku dhaqsi cadaalad ah oo Alle ka cabsi ugu dheehan tahay." Fabakaa Cumarun, Cumar waa uu ooyey. Rag marka oo aan garanaynin gabadhaasi mansilada ay leedahay ama maamada waayeesha ah mansilada ay leedahay ayaa waxay ku dhaheen, "Cumarow," ayadan waa iska tagtay mugtahay. Markaas waxay ku dhaheen, "Cumarow, maxaa kaa oysiinaya? Maxay duqdan kuu sheegtay? Maxaana socodkii aawadnay aad u istaabgaraysay, aad u istaajisay gabadhaa, macnihii maamadan waayeesha cajuusada aad ixtiraamka intaana u siisay?" Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Ma taqaanin hiya, ma taqaanin maxay tahay? Waa Khawlata bintu Thaclab weeyaan, Khawlata bintu Thaclab weeyaan. Waa haweeneydii Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkeeda ama codkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadoo adduunyada joogto, dhulka joogto, Ilaahay uu ka maqlay sabca samaawaad, Ilaahay ka maqlay, bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo jawaabay ahayd. Anigoo Cumar ah, Ilaahigii khalqiga abuuray ayaa waxa weeyaan dhegaystay hadalkeedii. Anigoo Cumara intay ku jiraa, wallaahi hadday hadalka igu wadi lahayd ilaa laga gaaro maqribkii ama ilaa waaga ka barya, waa dhegaysan lahaa, xataa kama dhaqaaqi lahayn, sababtoo ah Ilaahigii makhluuqa uumay baa gabadhaa dhegaystay." Waxaa ka wanaagsan. Caaisha waxay leedahay, Ilaah baa ceeb ka nasahan, gabadhaasi hadalkeedii dhegaystay sabca samaawaad dusheeda Ilaah baan ka dhegaystay tabaaraka wa tacaala, asigaa ceeb iyo nusqaan oo dhan ka nasahan. Hadalkaa ay wada hadlayeen iyo hadalka siduu huduugu u ahaa ama hadalka uu u degnaa iyo mujaadalada ama dooda ay Nabi Maxamed la sameynaysay, anigoo Caaisha ahaa ma maqlinid, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ka qiirooday. Ilaahay baa u jawaabay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa u naxariistay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah ayada waxay ahayd qof Ilaahay ka cabsanaysay ahayd. Walidaalikum baaraka Allahu fiikum, qof walboo Ilaahay ka cabsanayo oo cilaaqa Ilaahay la leh, Ilaahay waa uu badbaadinayaa xataa markii uu ku jiro nolosha meeshii ugu xumeyd. Salla calaa nabiyina Muxamedin wacala ali nabiyina Muxamedin. Walaalayaal, aadaa u mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr jazaa. Sida muuqaalka u like garaynaysaan, u share garaynaysaan, halkaasaa kusoo gabagabeeyey. Insha Allah like-ta, share-ta agtiina waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.